Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya looga dhawaaqay urur siyaasad cusub oo la magacbaxay Daljir, waxaana ururkan aasaasay islamarkaana ku dhawaaqay Brofesor Cabdi Cali Jaamac Ismaaciil. Waa siyaasi madax bannaan oo ku nool magaalada Hargeysa oo muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ugu ololeynaya in la furo ururada siyaasadda. Maanta ayuu isaguna bulshada reer Somaliland soo hor istaagay, sheegayna in loo baahan yahay dhig cusub oo dhanka siyaasadda iyo weliba in la bedelo saddexdan xisbi qaran ee dalka ka jira. Waa kan Brofesor Cabdi Cali Jaamac Ismaaciil oo ka hadlaya ujeeddada uu ururkan u furay iyo sidoo kale qorshayaasha mustaqbal ee uu ku leeyahay ururkan Daljir.
Maanta waxaynu halkan aynu isugu nimi in aynu shaacino urur siyaasadeedka Daljir. Sidaynu ognahay, dee waa tii ururadii innagu waxaynu dhahnaa waa la furay. Runtii furid maaha, ururadu way furaayeen, horeba way furaayeen, sharcigaa furay. Ee waxa weeye de maaha markii ugu horreysay ee ururo isdiiwaangeliyaan, waa isdiiwaangelinta weeyaan, maaha waxay sax ku tahay ururadii baa isdiiwaangelinaya sax ku tahay. Marka ururada imika lagu dhawaaqaya waa ururo doonaya inay isdiiwaangeliyaan, laakiin inagu kelmad baynu caadaysanay ah ururadii baa la furay. Sax ma aha, waa ururadii baa la diiwaangelinaya weeyaan. Runtii waxaa laga yaabaa dad badanoo dee aan magaalada ku kulanno ama dee dibadda ba igala soo hadla, waxay dhahdaan: "Maxaad la qabanaysaan? Maxaa ugu dhawaaqi weydeen?" Runtii horta waa mida waxaan sugaynay inta dee ay baarlamaanku ansixinayaan, inta golaha wakiilada la keenayo ee xubnaha golaha, xubnaha guddiga diiwaangelinta ay ansixinayaan. Taa waan sugaynay. Alxamdulilah, waa tii la ansixiyey afar ka mid ah, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa. Waxa kale oo markaa inagu xilligan waxaan u aragnay xilligan inuu munaasib yahay. Waxa kaloo runtii keenay inaanu, maxaan ku dhahdaa, dadku naga raagsadaan. Waxa keenay shuruudaha aanu dadka ku xidhaynay, dadka aanu la kulmaynay ee aanu u bandhigaynay ururka u bandhigaynay, ayaanu kala sheekaysanaynay ururku sida uu u shaqaynayay iyo mabaadidiisa. Kuwaasina dadkii bay ku yar noqotay, ma garanaysaa, runtii wakti baa loo baahday lagaga dhaadhiciyo, waayo waxaan noqonnay urur ka duwan ururadii kale. Waana ka markhaati dadkii aanu la kulannay. Imika ma yara dadkaanu la kulannay, ma yara. Runtii dadka badidoodu way ku qancayeen, weliba gaar ahaan dadkan codka bixiya ee aamusan ee la yaaban saddexdan xisbi ee, maxaan ku dhahdaa, ee isku midka ah la yaaban. Dadkaasi way ku qancayeen, laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayaanu isku khilaafnay oo iyagu gaar ahaan kuwan doonaya imika inay siyaasadda soo galaan, oo iyaguna aad mooddo inay saddexdaa xisbiya hore, maxaan ku dhahaa, Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, ay dhabadoodii qaadayaan. Deedna kuwa waxaan ku lahayn, kuwa waxaan ku odhan jirnay oo maynu markaa saddexdooda ku kala biirno. Ya markaanu aragnay inay sidoodii doonayaan inay sidoo kale noqdaan, waxaan odhan jirnay: "Maxaynu iska daalinaynaa? Maynu ku kala biirno markaa saddexdaa jira dee." Markaa runtii shuruudaha waxaa ka mid ahaa, aanu marka ugu horreysa ciddii aanu urur la samaynayno waxaan ku odhanaynay: horta ma odhan qof odhan kara waan cumaamadanahay oo anaa ku horkaaja ururkan, ma jiro. Macal anigaygan fikirka wada, dadku way isu imanayaan, cidday u gartaan ayay u dhiibayaan. Taa dad badan baa nagaga booday, ururo badan baa nagaga booday oo runtii aanu markii hore hawsha wada wadnay, hawshii in ururada, in maxaan ku dhahaa, kiiskii maxkamadda ee diiwaangelinta ururada lagu fasaxay, ayaanu runtii rag badan oonu ku wada jirnay qodobkaas baanu ku kala tagnay. Oo dee nin waliba, rag badan baanu aragnay oo yidhi: "Anigu meeshan anagaa dee anaa muqadim ka ah oo waan cumaamadanahay," oo macnaheedu noqonayso igu soo daba fayla. Xataa afkaba haddaanu ka odhan, dee macnaheedu caynkaa noqonayso. Marka mid maaho, laba maaho, saddex maaha. Intaanu kaga tagnay, maxaan ku idhahdaa, dee anaa cumaamadan, igu soo daba fayla. Waanu ku nidhi: dee maxaanu markaa kororsanay? Maanu kuwaa imika jiraba iskaga daba faylo? Waxaanu ka soo daba cararnay, waxaanu ka soo cararnay waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, nin la iska daba galo weeyaan. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa runtii iyadana waqti u baahday inaan dadka ka dhaadhicino Isla markaana siyaasiyiinta qaarkood aanu isku khilaafnay in la kala saaro qabiilka iyo siyaasadda. Hadda qabyaaladda maaha, u fiirsada, qabiilka iyo siyaasadda in la kala saaro oo dastuurka la raaco. Dastuurkaasaa ku salaysan. Dastuurka wuxuu ku salaysan yahay in la kala saaro qabiilka iyo siyaasadda, qabyaaladda maaha. Marka qabyaaladdu waa mashaakil, laakiin iyadu waxaanu anagu aragnaa inay la mid tahay mashaakilkan eexda iyo qabyaaladda iyo maxaan ku dhahay dadka weji loogu magaranaysa wax in weji magaranaysaa iyo saaxiibnimo iyo waxaasoo dhan. Waxaanu aragnaa inay qabyaaladdu kooxdaa raacayso. Marka annagu waxaanu kaga duwannahay macal ururadii hore iyo xataa siyaasiyiintii hore aad ku doorateen qabyaaladiidka. Waxaanu kaga duwannahay iyagu qabyaaladay xoogga saarayeen oo ay lahaayeen dhibaatadu waa qabyaaladda. Annagu waanu ka duwannahay. Qabyaaladda waanu qirsanay inay mashaakil tahay, laakiin waxaanu leenahay waxay la mid tahay eexda iyo maxaan ku dhahdaa saaxiibnimo qofka wax loogu qabta iyo kuwaasay la mid tahay. Annagu taanu diidannahay waxa weeyaan, waxaanu ku baaqaynaa annagu in la kala saaro qabiilka laftiisa, qabyaaladda maaha, qabiilka laftiisa iyo siyaasadda. Marka runtii maxaan ku idhahdaa, waxaa ka mid ah tusaale kale haddaynu soo qaadano qabiilka iyo siyaasadda la isku darayo, waxaa ka mid ah matalan iminka anigu urur baan ku dhawaaqay. Waxay dad badan ay leeyihiin oo siyaasiyiin sheeganaya inay yihiin, waxay leeyihiin oo maxaan ku dhahdaa, adigu Habara Walba inaad ahayn, Habara Wal xisbi bay leedahay ya maxaan ku dhahaa, miyaa lagu ogolaanaya? Miyaa lagu ogolaanaya buu ku leeyahay. Bal ka warran, miyaan waxaasi dembi ahayn? Waaba dembi buu ku jiraa constitutionka qaranka, dastuurka qaranku dembi kaga jiraa. Waar aniga iyo Muuse haddaan isku abtirsiinnahay oo dee meel abtirsiinteeda isugu timaado, de kuwa kaleba meel bay isugu timaada ile, kuwa kaleba laftooda meel baynu isugu nimaadna ile. Dee abtirsiin baa naga dhaxaysee, siyaasad nagama dhaxayso. Iminkaa baan idiin sheegaya, anagu siyaasad, xagga siyaasadda Muuse waxba isuma dhihin ya. Sidaa anaan raggaa kale iyagaba dee meel bay isugu kaya timaada abtirsiinta iyadu. Ila marka dambe ilaa Dir bay tegaysaa. Dir baan qaar baan Dir isugu imanaynaa waddanka. Dir iyo Daarood baa deganay ya waddanka. Dee haddii reera laga hadlayo, Dir iyo Daaroodba way degan yihiin. Dee iyagaba meel baan isugu imanaynaa, qaar Dir baan isugu imanaynaa, qaar Soomaali baan isugu imanaynaa. Dee nin walba meel un baa la isugu imanayaa, laba walba meel un bay isugu imanaysaa. Marka ma waxaasaynu ku meeraysanaa ka udhe mise afkaaraynu keennaa waddankan lagu horumarinayo oo mashaakilka lagaga saarayo ya? Markaa taasi waa taas. Maxaan ku dhahdaa, fikirka kale ee runtii maxaan ku idhahdaa dad badan la yaabeen waxaa ka mid ah qaadhaanka ururkan aynu asaasayno iyo xisbigan aynu asaasi doonno idinkuu idinka imanaya. Anigoo Cabdi ah oo iminka wada hawsha iyo matalan raggan ila wada ee maxaan ku idhahdaa garbahayga taagan iyo dumarkan garbahayga taagan ee ila wada ya in haddii beedanka leeyahay, annagu inta bixisaan in leegumaanu bixinaynaa. Annagu lacag gaaroonu bahal ka gelinaynaa ma jirto. Idinkaa dee maxaan ku dhahaa loo baahan yahay ina qaadhaankiina uu ku socdaa loo baahan yahay oo idinkaa dhaqa. Waxay ku leeyihiin dee mee bahalka adigu samayso oo lacagtana adigu bixiyo. War xataa haddaan hayo anu ma gelinayo lacag aan leeyahay anu gelin maayo. Urur qaran, xisbi qaran ma gelinaya. Waaba xisbi qaran, maxaa lacagteeda u gelinaya? Haddaad fikradaha aan wadno aad aynu fikradaha aynu wadno aynu ku qanacnay oy fikradaha hagaagsan yihiin, dee waynu wada maal gashanaynaa, dabeed ciidina ma laha. Idinkuna markaa xaq baa mid baa xaq u leedihiin. Waxaa xaq u leedihiin inaad tidhaaho haddaba adigu hana horboodinoo iminka guddoomiye nooma tihid, musharax nooma tihid. Waa sax, waan ogole. Kumeelgaadhu baan iminka hayo waan ama xataa doontaan kumeelgaadhna ma ihiye, kaale oo intaynu isu nimaadno aynu iska dhex dooranno qofkii noqonaya guddoomiye, kii musharax noqonaya. Waan ogole. Anu iminka platform baan waxaan idiin samaynayaa uun gogol un baan idiin fidinayaa. Ururkan magacan Dal Jiray xataa aan keenay waa kumeelgaadh, waynu bedeli karnaa. Calankan halkan hortayda iyo xaggayga dambeba ka muuqda waa kumeelgaadh, waynu bedeli karnaa waxaas oo dhan. Annagu imika si kumeelgaadh aan usii wadnaa, aniga iyo maxaan ku dhahdaa dhalinyartan garbahayga taagan ee habliyeynamaba leh. Marka wax weeyaan waanu bedelay naqshadii hore. Waad arkaysaan imika garabkayga waxaa taagan maxaan ku dhahdaa wiil iyo gabadh baa taagan. Naqshadii hore waanu bedelay, ahayd xaggana mid reer hebela iska dhig, Xaggana mid reer hebela iska dhig. Inankaasaa matela Somaliland oo dhan inamadooda, inantaasaa matesha dumarka Somaliland oo dhan. Wixii aniga daadeed iyo wixii iga weynaanaa matelaa. Mujtamacii waa kan dee, waa intayada, waa saddexdeeda. Maxaanu Burcana saddexdaasunbaa, Togdheerna saddexdaasunbaa unbaa joog unbaa noqonaya muunadii. Booramana ama Awdalna saddexdaasunbaa muunadii noqonaya. Mujtamacu miyaanu ahayn un intayadan? Miyaanu ahayn saddexdeedan hortaagan? Miyaanu ahayn mujtamacan? Mujtamaceenu miyaanu ahayn? Ma jirto nin ree hebela iyo maxaan ku dhaha qof ree hebelo iyo anigoo ree hebelo halkan. Waanu naqshaddaa waanu bedelo, waa arkaysaan imika, waa ujeedaan in naqshadda aanu bedelay imikaba. Marka maxaad ka haybsan inan iyo inan baa garbahayga taagan? Maxaad ka haybsan dee? Ya waxa weeyaan cidday doonaan bay noqon karaan. Burcana saasoo kale dee, deegaankaana intaasoo in laeg, Boorama intaa in laeg, Laascaanood intaa in laeg, Ceergaabo intaa in laeg. Marka naqshadiina waanu bedelay. Naqshadaa dee ciddii naga qaadanaysa waa inay ogaataa inaan annagu iska leenahay, waa inayna noo qirtaa dee in ma garanaysa hadday xataa naqshadan oo kala qaadanayaan waa inay noo qiraan. Tan kale, maxaan ku idhahdaa, mabaadidaasi waxay keentay inaanu ku raagno dadkii, inaanu ka dhaadhicinno oo ay nala qaataan ay waqti qaadato. Laakiin waan idiin sheegayaa ee laba dad dadka wixii dadka aamusanee majority-ga codka bixiya waa sax bay yidhaahdeen, laakiin siyaasiyiinta qaar baa yidhi ma suuro gelaysa, anaa xisbigaygii anaa maal gashanaya ama aynu inagu maal gashanaya yidhi oonu ka diidnay way jiraan. Ya qaar waxay nagu yidhahdeen qabiilka iyo siyaasadda lama kala saari karay, toos nagu yidhahdeen. Qaar waxay nagu yidhaahdeen anaa cumaamadanaya, igu soo daba fayla. Mabaadidaasi waan idiin sheegayaa waa mabaadida uu ku salaysan yahay ururka Daljir. Ma jiro qof cumaamadani, annaga iyagaan ku dheh halkan iminka idin hor joognaa, qof cumaamadani ma jiro. Qofkii afkaartaa ku qanca waa la isu imanayaa, waa innagaa dooranayna. Waana inaga doonayaan ururka, maxaan ku dhahdaa, guddiga diiwaangelintu way inaga doonayaan intaynu shirweyne qabsanno inaynu dooranno. Waa shuruudaha ugu muhiimsan weeyaan, intaynu shirweyne qabsanno inaynu dooranno guddoomiyaheena iyo musharaxeenna iyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka shaqadaasoo dhan way inoo harsan tahay. Annagu imika waxaan nahay un qabanqaabiyayaal baanu nahay. Marka waxa weeyaan mabaadidu ku salaysan yahay waxa weeye inaan cid cumaamadani jirin oo imika sheegan karta inay xil hayso, in qaadhaanka la wada qaybsanayo oo aynu wada maal gashanayno oo annagu lacag aanu gelinayno oonu leenahay aanay jirin, inta gelisaan in leeguna aanu gelinayno. Qaar baa yidhi socon maayo haddaad saa samaysaan aad maal gelin weydaan. Dee yuu soconin, looma baahnaba inuu socdoba, waa inaanu soconba. Haddii la wada maal gashan waayo inuu socdoba maaha, inuu socdoba maaha, waa inu halkaa ku baabaa'a. Qaar baa moodaya ba anigu ma nihin kuwan haliilaya ee la kursiga aanu iminkay gaadhsiiya kursiga, haddii kale waan dhimanaya. Qaar moodo naftu inay ka baxayso. Waaru aayaanu rabnaa, aayo ayaa laga hadlaya, aayo ayaa la dhisayaae kursiga ay gaadhsiiya ood moodo naftu inay ka baxayso. Dee ma nihin kuwa. Anagu waxaan leenahay haddii afkaaraha aynu ka heshin weyno ha baabo, yuu soconin badda hadduu doono. Aniga hadhowta canaanihi maysa dee oo la odhan maayo dee maxaad berigii waa adigii dee xisbiyada furay, ururada waa adigii lahaa hala furay ee maxaad waxu samayn weyday lama odhanaya dee. Bal ha yimaado ninka odhanaya adigu lacagtaada geliyo, inta lacagtaada geliso dabeedna maxaan ku dhahdaa aan ku dabagalo, dabeedna adigu meesha yeelo. Waxaas miyaan ahayn wixii aynu diidanayn? Miyaan ahayn waxaynu saddex xisbi ku nacaynay? Miyaan ahayn? Maxaynu isla xiijinaynaa? Maynu ku daba maynu iyagu ku kala faylo, saddexdooduna maynu ku kala faylo. Markaa munaafaqad bay noqonaysaa, munaafaqad iyo nifaaq bay noqonaysaa intaynu iyaga diidno inaynu haddana samayno iyagii oo kale. Waa nifaaq weeye waxaas. Marka ninkii ay ka dhabahaydow waa annagaa annagu samaynay ururkii la doonayey ee aan cidina lahayn. Mabaadideennuna waa kuwa, maxaan ku idhahdaa, political programka ayaan in yar iyadana ka taabanayaa. Political programku de waa hadhow markaynu xisbi noqonno, laakiin haddaan in yaroo muunada idinka sii daawadsiiyo, political programku waa waxa aad dowladda ka bedeli doonto ama waxyaabahaad ballan qaadayso ee matalan manifestkaaga aad ku qorayso. Waxaa ka mid ah matalan annagu musharax madax bannaan haddaanu ku guulaysano talada dalka, haddaanu ururada ku soo baxno, saddex xisbi qaran ka mid noqonno, talada waddanka ku guulaysano, waxaanu ka shaqeynahay. Marka waxa weeyaan mabaadidu ku salaysan yahay waxa weeye inaan cid cumaamadani jirin oo imika sheegan karta inay xil hayso, in qaadhaanka la wada qaybsanayo oo.
Oo aynu wada maal gashanayno oo annagu lacag aanu gelinayno oonu leenahay aanay jirin, inta gelisaan in leeguna aanu gelinayno. Qaar baa yidhi socon maayo haddaad saa samaysaan aad maal gelin weydaan. Dee yuu soconin, looma baahnaba inuu socdoba, waa inaanu soconba. Haddii la wada maal gashan waayo inuu socdoba maaha, inuu socdoba maaha, waa inu halkaa ku baabaa'a. Qaar baa moodaya ba anigu ma nihin kuwan haliilaya ee la kursiga aanu iminkay gaadhsiiya kursiga, haddii kale waan dhimanaya. Qaar moodo naftu inay ka baxayso. Waaru aayaanu rabnaa, aayo ayaa laga hadlayaa, aayo ayaa la dhisayaae kursiga ay gaadhsiiya ood moodo naftu inay ka baxayso. Dee ma nihin kuwa. Anagu waxaan leenahay haddii afkaaraha aynu ka heshin weyno ha baabo, yuu soconin bade hadduu doono. Aniga hadhowta canaanihi maysa dee oo la odhan maayo dee maxaad berigii waa adigii dee xisbiyada furay, ururada waa adigii lahaa hala furay ee maxaad waxu samayn weyday lama odhanaya dee. Bal ha yimaado ninka odhanaya adigu lacagtaada geliyo, inta lacagtaada geliso dabeedna maxaan ku dhahdaa aan ku dabagalo, dabeedna adigu meesha yeelo. Waxaas miyaan ahayn wixii aynu diidanayn? Miyaan ahayn waxaynu saddex xisbi ku nacaynay? Miyaan ahayn maxaynu isla xiijinaynaa? Maynu ku daba maynu iyagu ku kala faylo, saddexdooduna maynu ku kala faylo. Markaa munaafaqad bay noqonaysaa, munaafaqad iyo nifaaq bay noqonaysaa intaynu iyaga diidno inaynu haddana samayno iyagii oo kale. Waa nifaaq weeye waxaas. Marka ninkii ay ka dhabahaydow, waa annagaa anagu samaynay ururkii la doonayey ee aan cidina lahayn. Mabaadideennuna waa kuwa maxaan ku idhahdaa political programka ayaan in yar iyadana ka taabanayaa. Political programku de waa hadhow markaynu xisbi noqonno, laakiin haddaan in yaroo muunada idinka sii daawadsiiyo, political programku waa waxa aad dowladda ka bedeli doonto ama waxyaabahaad ballan qaadayso ee matalan manifestkaaga aad ku qorayso. Waxaa ka mid a matalan annagu musharax madax bannaan haddaanu ku guulaysano talada dalka, haddaanu ururada ku soo baxno, saddex xisbi qaran ka mid noqonno, talada waddanka ku guulaysano, waxaanu ka shaqayn doonaa musharax madax bannaan sidii loo heli lahaa. Dastuurkuna ma diidan arrintaa, sharcigun bay u baahan tahay. Iminka xeerun baa sheegaya qof kastoo issharaxaya inuu ama madaxweyne issharaxaya inuu xisbi ka soo baxo, laakiin taasuba xeerkaas waa meesha laga saaraya, dastuurkana ma diidana. Waxaa kaloonu ka shaqayn doonaa haddaanu nimaadno awoodda ku guulaysano sidii 5 sano looga dhigi lahaa muddada, ma garanaysaa, xisbiyada diiwaangelinta, ma garanaysaa, ee lagu furayo diiwaangelinta xisbiyada. Waxaanu ka dhigaynaa shantii sanaba mar, halka imika 10kii sanaba mar ka tahay, shan baa ka tuuri doonaa. Waxaa kaloonu meesha ka saari doonaa doorashooyinka dib u dhacayna, meeshaan ka saari doonaa. Doorasho kasta waktigeedaan ku qabanayna. Waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan waxyaalahan ku ololeyn doono hadhow markaanu xisbi noqono insha Allahu tacaala. Dee yaa la iska xadin hadhowto, haddii qaar naga xadaan dee idinkaa adhiga nooga duwa, idinku hadhowto idinkaa saxaafadii ilaa hadhow day kurka jaraan fikradaha iyaga oo fikradaha iyaga ku ololeeyaan, dee ma noqonaysa, iyaa noo kala ilaalinaya. Waxaa ka mid a markaa iyaduna afkaaraha aanu doonayno inaynu fulino haddaan meesha ku guulaysano inaynu feega yarayno, feega lacagtan xisbiyada lagu furanayo ama ururada lagu furanayo in la yareeyo. Lacagta waa $17,000 weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa loo bareeray in la ishortaago dadka xuquuqdooda, xuquuqda siyaasiga ee qofka muwaadinka leeyahay ee la ishortaagay. Ingiriiska Google garee, imka UK oo waddan weyn oo dee lacagna leh, dadkoodu inay naga nolol fiican yihiin intay doonaan, dee $150 waxaan ahayn wax noocaasa, 150 waxaan ujeedaa pound gini ayaa lagu register gareeyaa xisbiga. Xaggaa ka keenteen $17,000 keena? Alla ilahay, nimanka waxaas waxaan malaya waa nimankii lacagta boobay baan malanaya. Nimankii lacagta boobay baa is yidhi moos ka dhigta lacagtaydii, inta lacag moos ka dhigtaan, moos ay inagaga celiyaan inaynu xuquuqdeena siyaasiga helo ee naga dhigaya. Alla ilahay, waa ku sugnay arrintaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan ku ololeynayno in ciidamada qaranka la daryeelayo, ciidamada qaranka in la daryeelayo, mushaharka loo kordhinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, tababarkooda kor loo qaadayo iyo qalabkoodaba, laakiin xuduudahooda iyo xeryahooda lagu celinayo oo ciidan qaran oo la dhaqdhaqaajinayo oo ma garanaysaa sabab loo waddanka gudihiisa inaan maxaan ku dhahdaa ciidanka qaranka waddanka gudihiisa inaan lagu arag iyo tuuto fara badan oo dad tuuto fara badan oo iyo dareys badan oo ciidan waxaan bilayska yar ahayn, in la daryeelo ciidanka laguna celiyo xeryahooda. Waayo waddankana waa waddan dimuqraadiya, loomana baahna in dhaqdhaqaaq ciidan oo fara badan iyo maxaan ku dhahdaa dareys military oo fara badan in maxaan ku dhahdaa lagu arko waddanka, waa in laga yareeyo weeyaan. Runtii waxaan kusoo gebagabayn lahaa anigoo runtii maxaan ku dhahdaa burtuur u ah Oo maxaan ku dhahdaa, ururkan aynu ku dhawaaqayno maanta, anigu burtuur ahay, waxaan kusoo gabagabayn lahaa siyaasadda. Marka siyaasadda lasoo galo, dee dacaayadaheedu way badan yihiin, waa lagu dacaadeynayaa, waa lagu soo weerarayaa, waxyaaba badan bay iska leedahay. Anigu runtii maaha ihii qof imika la baranayo, laakiin waxaan doonayaa anigu qolaan la hadlayaa maanta, cid baan la hadlayaa oo leeyahay bal hadda si cadaalada u sheega kaanahay. Waxa weeyaan kumanaa arday oon jaamacadda ka saaray ayaan doonayaa markay siyaasiyiintu dacaayadahooda furaan inay si lilaahiya kaanahay u sheegaan. Waayo arday iyo macallin kastoo wax ku baray si fiican baa dabacdiisa u taqaanaa. Anu macallimiinteeda waxaan u aqaanaa si aanan u aqoon dadka qaraabadayda ah, waayo dee waa qof 6 bilood kusoo hortaagnaa ama sanad kusoo hortaagnaa markuu ugu yaryahay, oo maxaan ku dhaha awood leh. Qofka goorbaa la bartaa? Waa qof awood leh. Maxay dhahdaa, haddaad doonaysa inaad qof barato awood, waxay dhahdaa, haddaad doonaysa inaad qof barato, give him power, awood sii. Macallinku awood buu leeyahay, ardayga grade buu hayaa, ardayga maxaan ku dhahdaa classka isagaa controla oo maamulkiisa gacanta ku haya. Marka waa yani waa situation iyo xaalad lagu baran karo qof bini aadami wuxuu yahay weeyaan. Marka kumanaan arday oon soo saaray waxaan doonayaa inay aamusnaanta ka baxaan oo marka dacaayadaha dee haddii waa la isdacaadeynaya, waa la islaaqayaae, aan kaan ahay sheegaan baan doonayaa. Waxbana ha igu darina weliba aniga wax ammaana ha igu darina weliba, anigu wax ammaana ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa uun in xaqiiqadu soo baxdo baan doonayaa, xaqiiqadu inay soo baxdo. Waayo dad baa waxay u haystaan inay iyagu xaqiiqada sameeyaan. U sheega inaan iyagu xaqiiqada samayn, xaqiiqaduna xaqiiq tahay, runtu run tahay, beentuna been tahay. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala.
Kan Daljireed ku dhawaaqday, dee waxaad ogtahay ururada Somaliland inay deegaana dabada ku wada hayaan. Deegaankaagu xisbiga Kulmiyuu leeyahay, deegaankaagu madaxweynuhu leeyahay. Xisbigan halkee dad iyo cod aad ugu haysaayoo doonaysaa inaad ummadda kaga iibiso? Xisbi qoorweyntiisii, hadday ganacsato tahay, hadday siyaasiyiintiisii tahay, haddii madaxweynaha iminka dalka maamulood isku deegaantiin ay tahay, intuba haddaad isku tihiin, halkuu xisbigaagu ka howlgali baad u malaynaysaa?
Xisbiga waxaan jira ururkaygani Daljir baa la yidhahaa, sidaad sheegtay magaciisa. Runtii waxa weeyaan waa taan doonayna inaynu kala saarno. Imika mabaadideeda ka mid ahayd in aan kala saarayno qabiilka abtirsiinta ku dhisan iyo siyaasadda qaran ee ku dhisan horumarka. Labadaasoo la kala saarana xalma imanayo. Marka imika waxaad ii sheegtay sida dadku u abaabulan yihiin, waa runtaa, sidaasay u abaabulan yihiin. Waxa weeye gidaarkanu doonayna inaynu jebino weeye kaasi. Marka waxa weeyaan xisbi qaran weeyaan horta, ama urur qaran weeyaan waxaan doonayaa. Urur Hargeysa ma doonayo, urur maxaan ku dhahaa gobolna ma doonayo. Waa urur qaran weeyaan, urur qabiil maaha, urur gobol maaha. Marka waa in saa loo fahmaa. Marka bayskiisu wuxuu noqonayaa qaranka oo dhan, Laascaanood, maxaan ku dhahaa Boorama, maxaan ku dhahaa Togdheer, waa urur qaran weeyaan. Haddii kale waxaa loo lahaa urur gobol baa loo lahaa. Adduunyada qaar baa jira ay ka jiraan ururo gobollo ay ka jiraan, hataa xisbiyada qaar baa jira heer gobolla adduunyada. Innagu weli halkaa mayna gaarin, devolution baa la dhahdaa. Marka devolutionkana weli inagu maynaan samayn. Marka innaga waa xisbi qaran, waxaa la doonaya inay national noqoto. Marka imika inanka iyo inantaasi waxay calaamad u yihiin, waxay dhalinyarada Somaliland oo dhan, inan iyo maxaan ku dhahdaa wiilal iyo gabdho bay calaamad u yihiin. Marka abtirsiin ma laha, abtirsiin ma laha. Waxa weeye dadku waa waxa weeyaan waa dhalinyaro, waa rag iyo dumar, waxa weeyaan waa intaas in da'dayda ah iyo in iga weyn. Marka mujtamacu waa intaasun. Afkaaraanu iibinaynaa, annagu reerama iibinayno. Waa waxaanu kaga duwannahay saddexda xisbi ee hore ee fadhiidka ah ee maanta dee natiijadooda aynu hayna, dee waabaynu haynaa natiijadoodii, miyaan caayaya? Dee waxa weeye waxaanu kaga duwannahay waxa weeyaan annagu reer ma iibinayno, kamana yeelayno. Waanan ku kala tagnay, rag baanu ku kala tagnay, qabiilkaa laga maarmi maayo rag nagu yidhi ayaanu ku nidhi. Haddaba waaye annagu saddexdaa xisbi, saddexdaa urur ee hore, saddexdaa xisbi imika jira ayaanu iskaga biiri lahayn haddii aan qabiilka laga maarmayne. Adigu haddaba haddaad samaynayso mid afraad oo kusoo biira saddexdaa, annagu samayn mayno. Marka waxaynu soo gaarnay marxaladdii maxaan ku dhaha dad aqoon-yahan oo badan baa usoo baxay waddanka, dhalinyaro badan baa usoo baxday, jiilkii cusbaa baa soo baxay. Aqoon-yahanka aamusan ee jaamacadaha ka soo baxay waxaan leenahay aamusnaanta jabiya, aamusnaanta jabiya, sawdkiina maxaan ku dhahdaa, haddii kale aamusnaanta laydinku meherinaya, aamusnaanta laydinku meherinaya. Idnuha sukuutuha soo mahayn, idnuha sukuutuha. Dee ama ha laydinku meheriyo aamuska ama jabiya aamuska oo waxaa aaminsantihiin sheega. Waddankana waa dimuqraadi, xorriyad baa haysataan, xisbi ururadii baa la furaya. War nimcadan ma haystaan dee adduunyadu, Afrika ma haysataan nimcadan dee.
Carabuhu ma haystaan. Carabaha waxay u baabaaday wadamada Carabta ee inaga aqoonta badan ee inaga lacagta badan waxay u baaba'een intaa yara xorriyadda aynu haysano, aynu leenahay xisbi ururaha kolba naloo furaya aynu leenahay ma haystaan. Hadday intaa haysteen cirka carabka la gaari lahayn, waddankoodana iskamay burburiyeen. Waar miyaydaan, maxaan ku dhaha, fursadda haddaa ka faa'iidaysan weydaan oo maanta baaqa iyaga aanu annagoo kale soo jeedino ama kuwa nala midka soo jeediyaan inay nala afkaar tahay, haddaad ku biiri weydaan xisbiyaduna imika ururaduna labay u kala baxayaan, ururo horsocda iyo ururo dib socda. Annagu ururada horsocodkaa baanu nahay. Xataa haddii ururku naga duwan yahay annaga oo maamul kale leeyahay oo horsocod yuu afkaarteeda ku dhowdhow yahay, maaha inuu annaga dhakoobiyeeye, laakiin hadduu ku dhowdhow yahay waxaanu yeelanaynaa gacansaar baanu yeelanaynaa. Marka waa xisbiyada saddexdaa xisbiyo hore waa dib socod baan annagu naqaanaa. Xisbiyada horsocodkaa baan annagu imika kow ka nahay. Bal waynu eegi doonaa wixii kale horsocdana, waynu eegi doonaa in nagu soo biiro insha Allahu tacaala.
Professor, dalka xaalad cakiran baa ka taagan, siyaasaddu meel adag bay maraysaa. Heer waxaa la gaaray markaa in si qabiilaysan ama ha loo hadla ama siyaabo kale ha loo hadla in SNM 94 dagaaladii soke dhibaato badan dib loo celiyaa imika la taagan yahay. Xisbiyada mucaaradka meel bay taagan yihiin, idinka ururada meel baa taagantii, madaxweyne meel buu taagan. Ka tala ahaan maxay tahay talada usoo jeedinaysaa maadaama xaaladdu meel adag imika marayso? Midda labaad, haddii ururadaasi la furi waayo oo dhibaatada taagan darteed si loo badbaadiyo ay wada hadlaan xisbiyada mucaaradka, muddo kordhin lasoo hadal qaado, xisbiyadana loo kordhiyo, arrinka sideed u wajahaysaan idinku?
Horta runtii anigu talada waan ka bixiyo, bartayda aan ku leeyahay, maxaan ku dhahaa, baraha bulshada aan ku leeyahay baan ku sharxay mowqifkayga. Mowqifkayga waxa weeye in la wada hadlo oo wada hadal lagu dhameeyo weeyaan, iyadoo sharcigana la raacayo, wada hadalna lagu dhameeyo. Waayo mushkiladdu iminka intay siyaasi tahay baa ka badan intay sharci tahay runtii, laakiin dee sharcigana ka bixi mayso. Ta kale, anu mid baan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo. Laba saddexdan xisbi iyagaa khaladkan leh. Maxay ahayd mahmaadii? Labadii xaqdarrada ku heshiisaa xaqay ku colowdaa. Maalintii ay saarayeen doorashada baarlamaanka iyo tadegaanka ee tadegaanka ka kaxaynayeen xisbiyada ururada, ilaa had iyo jeer waxaa wada socon jiray deegaanka iyo ururada. Maalintay dabeecaddeeda ka kaxaynayeen ee baarlamaanka ku sidkayeen, iminka haddaad eegtaan waa nagii qaylinaynay, TV-yada ka qaylinaynay, ee baraha bulshada ka qaylinayna lahayn, waar xagga dambe ka murugaysaa ee ka daaya. Waa kuwii isdhegatirayey. Markaa saddexdooduba heshiis bay ku ahaayeen. Waa taa murugtay, na lama dhegaysan. TV-yadii soo daaya, ku noqda rikoorkii, ku noqda, soo daaya, laynama dhegaysan. Aqoon-yahan badan baa ka hadlay, siyaasiyiin badan baa ka hadlay, inamay dhegaysan. Heshiis bay ahaayeen, xaqdarray ku heshiiyeen. Iminka xaqii bay ku coloobeen oo Ilaahay baa qarxiyey oo maxaan ku dhahaa ku qarxiyey, ma garanaysaa? Insha Allahu tacaala wixii ummadda u heshiiyey ba Ilaahay dhexdooda ha dhigo, ma garanaysaa, waxaasoo kale. Marka waxa weeyaan, horta marka hore anigu waxaan lahaa apology saddexdooda xisbi ha bixiyaan. Yaani iminka indhahaysa kasoo yaana indhaaday haddana inoola imanin oonayna odhanin kanaa khaladka lahaa iyo kanaa khaladka lahaa. Waa inayna hor yimaadaan oo yidhahdaan khaladka annagaa wada lahayn walaalayaal. Waa inay yidhahdaan idinkaanu khiyaamaynayni oo waxaanu doonaynaa urura inaan la furin. Waxay doonayeen inay urur furista ya ama diiwaangelinta waxaanu idhaahno, haddaynu magacaas ha isticmaalo, waxa diiwaangelinta ururada la yidhahday doonayeen meesha ka saaraan walaalayaal.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.